Maxaa ka jira in dowladda Itoobiya ay saldhigyo siisay kooxda RSF? Maleeshiyaadka RSF ee ka soo horjeeda ciidamada milatariga Suudaan ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey dagaallo xooggan kula jiray ciidamada dowladda Suudaan, kuwaas oo lagu eedeynayay inay xasuuqyo xooggan ka geysteen waa RSF qaybo badan oo dalkaasi Suudaan ah. Kooxda waxaa si toosa u taageerta oo hubka, saadka iyo dhaqaalahaba la garab taagan Imaaraadka Carabta, walow ay dhowr jeer iska fogeeyeen eedeymahaas. Imaaraadku waxa uu dalal dhowr ah oo gobolka u marinayay kooxdan hubka iyo saadka ay ku galayaan dagaalka, waxaana xogo soo baxaya ay hadda sheegayaan in Imaaraadku uu xeryo ciidan oga furay waddankaasi Itoobiya kooxdaasi RSF ee ka dagaalamaysa dalkaasi Suudaan. Horey waxaa loogu eedeeyey Imaaraadku in dalalka Liibiya iyo Jaad ay ka dejinayeen saanad, sidaasna ay ugu gudbinayeen Suudaan, halka Boosaasana la warinayo inay ka furteen saldhigyo lagu kala gudbinayay hubka iyo calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Colombiya. Warbixinno isbuucii ugu dambeeyey aada u faafay ayaa sheegaya in Imaaraadku ay saldhigyo ka fureen dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Benshangul Gumuska oo xad la wadaaga Suudaan. Waxaana ay Imaaraadka saldhiggan ciidan uga fureen kooxda RSF magaalooyin dhaca xadka Suudaan, gaar ahaana gobolkaasi Benshangul Gumuska. Saldhiggan ay Itoobiya uga hirgelinaysay Benshangulka kooxdaasi RSF ayaa lagu tilmaamay furin cusub oo Suudaan kaga soo furantay dhankaas iyo Itoobiya. Saldhiggani Benshangulka oo ah xarunta laga hirgeliyey biyo xireenka Itoobiya ayaa soo shaacbaxay isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Imaaraadku ay saldhiggan cusub sahayda iyo gaadiidka dagaalba uga soo dejinayeen dekedaha Berbera iyo Mombasa. Bilo kahor waxaa Berbera Itoobiya ay kala soo degtay shixnado u badan gaadiid dagaal oo nooca loo yaqaano qabaalka, kuwaasoo toos uga yimid Imaaraadka. Waana gaadiidkan loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamadan cusub ee RSF ee ku tababaranaya gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaankaasi Benshangul Gumuska. Sarkaal lagu magacaabo Getachew Godina oo ay arrimahani Itoobiya u xil saartay ayaa wax ka wada xeryahan ay Imaaraadku ka dhiseen Benshangul Gumuska, gaar ahaana degmooyin ka dhaca xadka dhanka Suudaan. Gobolkan Benshangul Gumuska waa gobolka ugu ballaaran ee xadka furan la wadaaga dalkaasi Suudaan. Ilaa 3 gobol ayaa xad la wadaaga Suudaan. Xogtan markii ugu horreysay la daah qaaday waxa ay sheegaysay in askar ka badan 10,000 oo maleeshiyaadka kooxdaasi RSF ah la keenay Benshangul Gumuska, laguna laylinaya halkaas, hubkoodii iyo saadkoodiina lagu dhammaystiray gudaha gobolkaasi Benshangulka, iyagoo xitaa gaadiidkii dagaalka loogu sii diyaariyey halkooda. Xitaa xogaha qaybtiis waxa ay sheegayaan in dhallinyaradaasi la laylinaya ay qayb ka yihiin dhalinyaro u dhalatay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana labada gobol ee saaran waa Gambeelada iyo Benshangul Gumuska. Imaaraadku waxa uu si toos ah oo aan gabasho lahayn u garab istaagay kooxdaasi RSF ee la dagaalamaysa xukuumadda Suudaan, waana xeradii saddexaad oo la rumaysan yahay in RSF ay ku leeyihiin dalka baxsan Suudaan. Horey Liibiya ayay xoguhu sheegayeen in kooxdu ay ku lahaayeen xeryo, balse tan Itoobiya ayaa hadda si weyn bannaanka ugu soo baxday. Tuhumo waxaa jira markii hore in gobolka Amxaarada xeryo looga sameeyo kooxdan, balse dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa soo daadejisay in Itoobiya ay ku dhiiran weydo inay xeryo ka sameeyaan halkaas.
maadaama ay halis ugu jiraan kooxda Faano inay weerari karaan xeryahaas, si fududna hubkaasi ugu gacangeli karo, halka deegaanka Benshangulku ay ugu xisheen dhanka amniga iyo xasiloonida, walow jabhado kooban ay ka dhaqdhaqaaqaan. Haddana ugu dambeyn deegaankaasi ayaa loo wareejiyey in xeryahaasi looga dhiso kooxda RSF, halkaana ay ka abaabulaan dhallinyarada lagu xareynayo xeryahaas. Gudaha Suudaan dhowr meelood ayay kooxdu ku leedahay, waxaana sidoo kale toos uga barbar dagaalamayay calooshoodu shaqaystayaal laga soo daabulay waddamo Latin America ah, kuwaasoo dhaqaalahooda iyo tasiilaadkooduba ay bixinayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu si weyn u taageerayaa dowladda Itoobiya oo haatan uu ku riixayo inay qaado duulaan ka dhan ah Eritrea si ay u qabsadaan xeebaha Eritrea, iyagoo Itoobiya sii kordhiyey diyaargarowgooda iyo abaabulkooda ka dhanka ah Asmara. Addis Ababa waa ay ku qasban tahay fulinta qorshe kasta oo ka yimaada Abu Dhabi, maadaama ay iyaguna la fulinayaan howlgallo waaweyn oo Itoobiya ay aaminsan tahay inay ku rumeyn karto riyadeedii muddada dheer ay ku soo daamaysay. Shixnadahan Imaaraadka ee u badan hubka inta badan ma soo marin jirin dekedaha Jabuuti oo Itoobiya ay wax kala soo degaysay, maadaama Jabuuti iyo Imaaraadku ay isku dhaceen. Meelaha hadda ugu badan ee hubka iyo qalabka militari Imaaraadku kala soo dego waa marka uu Itoobiya soo dhex marinayay waa dekedda Berbera ee Somaliland. RSF waxa ay la kulmaysay isbuucyadii ugu dambeeyey gulufyo xooggan oo uga imaanaya gudaha Suudaan, taasoo ay shacabkii ku kaceen. Waxaana ciidamada militariga Suudaan iyo shacabka oo midaysan ay bilaabeen gulufyo ka dhan ah kooxdaasi RSF kadib ficiladii argagaxa lahaa ee ay ka geysteen magaalada El Fashir ee gobolkaasi Daarfuur, kuna laayeen kumanaanka qof ee rayidka. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan waxa uu wacad ku maray inuu soo afjari doono maleeshiyaadka kooxda RSF ee ficiladan guracan ka geysanaysa dalkiisa. Waxa uu sheegay Al Burhaan oo la hadlayay warbaahinta dowladda in kooxdani ay tahay mashiin lagu burburinaya dalka oo quwado shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin. Khartuum si toos oo aan gabasho lahayn ayay ugu eedeysay Imaaraadka inay ka dambeeyaan arrintan, iyagoo eriyey safiirkii iyo diblomaasiyiintii Imaaraadka ee ku sugnaa Suudaan. Waxaana dalalka Masar, Sacuudiga iyo Turkiga ay hadda bilaabeen inay isgarab taagaan xukuumadda Khartuum, iyagoo ka saacidaya dhanka hubka, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyadda casriga ah si ay ugu galaan dagaalka. Eritrea oo xad la wadaagta Suudaan qudheeda waxa ay taageero buuxda u fidisay xukuumadda Khartuum, iyadoo ugu baaqday dowladda Suudaan in kooxdaani lasoo wakiishay ay meesha dhaafiyaan. Waxaana Asmara la geeyey diyaaradihii dagaalka Suudaan iyo sidoo kale diyaaradaha iswada oo Suudaan ay u weecisay dhanka iyo Asmara, halkaas oo ay ka soo duulayeen weerarana kaga soo qaadayeen kooxdaasi RSF. Goorsii horreysay RSF ayaa ku hanjabtay inay dhanka hawada ka beegsan doonto garoomada ku yaala dalalka Masar iyo Eritrea oo lagaga soo qaadayay duulaanka. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda Suudaan iyo arrimaha Geeska Afrikaba wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.